Maxamed Mukhtaar Ibraahim, madaxa macadka SIPAM, ahaana wasiirkii hore ee batroolkii macdanta, oo waraysi gaara siiyey Horn Cable, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey macadkan iyo weliba waxyaabaha uu qabto, si gaara taxliilinta uu ku sameeyo arrimaha doorashooyinka.
Macadka SIPAM waa macad oo si gooni ah u shaqeeyo oo aan ahayn hay'ad dowli ah oo ka shaqeeya arrimaha governance issueska ama arrimaha dowliga ah. Waxaan qabanaa waa cilmi baaris, tala bixin iyo inaan la shaqeyno, tababaro inaan siino hay'adaha dowliga iyo kuwaan dowliga ahayn.
Wasiirkii hore ee batroolkii macdanta waxa uu soo dhoweeyey natiijada ka soo baxday shirka Dhuusamareeb 3, waxaana uu ku biiriyey talooyin si looga mari dhaliyo natiijada ka soo baxday shirka Dhuusamareeb.
Runtii annaga waan soo dhoweynay. Waxaan aaminsannahay shirkii Dhuusamareeb saddexaad inuu yahay tallaabo loo qaaday dhanka wanaagga in loo qaaday. Saddex arrin oo muhiim ah ayaan rabaa marka hore inaan dul istaago. Horta muhiimadda koowaade in la aqbalay in aanay waddankan ka dhicin doorasho madax bannaan. Hay'adaha cilmi baarista iyo annaga ka midna muddo dheer ayaan sheegaynay inaan waddankan u suurtoobeyn in doorasho hal qof iyo hal cod inay ka dhacdo, ay mudan tahay in macnaha arrimo mid kaloo xala la raadiyo. Muddo ayay qaadatay, laakiin hadda waxaad maraysaa siyaasiyiintii inay nala aqbaleen. Midda labaad oo ugu muhiimsana macnaha waxay tahay in la aqbalay inaanan extension la aadin ama macnaha waqti kororsi hay'adaha dastuuriga inaysan aadin, oo ay tahay inay ixtiraamaan waqtigoodii 4 sano markay dhammaadaan inuu isbeddel yimaado. Iyo mid saddexaad oo ahayd inaan arrimahan lagu xaliyo arrimo siyaasi ah ee aanan lagu xalin arrimo sharci ah, oo ay tahay in laga wada hadlo. Laakiin gaabiska meesha ku jiro ugu weyna waxay tahay waxaanan joogin Puntland iyo Jubbaland, sida aa sheegtay, oo ka maqnaa. Taasna marka caqabad ayay ku ahayd shirka. Waxaan rajaynayaa in mustaqbalka in lagu soo dabaali doono inay ka qayb galaan. Sidoo kale shirka macnaha dhibaatooyin ka muuqda waxay ahayd bishii 22-kii Julaay ayay ahaayeen markii toddoba qofood ayagoo isla socda ay ku heshiiyeen in Dhuusamareeb 3 la qabto, laakiin nasiib darro saddex qof ayaa ka maqnayd, prime ministerkii oo la riday iyo laba dowlad goboleed oo ka maqnaa. Marka laakiin guud ahaan waxaan aaminsanahay inuu ahaa tallaabo dhanka wanaagga loo qaaday, u baahan laakiin dhammaystir, u baahan in laga wada hadlo, u baahan in lagu soo dabaalo dowlad goboleedyada ka maqan iyo dadka kaloo talada kula. Runtii heshiis kastoo la gaaro horta heshiis dhammaystiran oo cid walba qancin karto oo si walba u jawaabi karto maaha. Midaan ku leeyahay waa tallaabo loo qaaday dhanka wanaagga ah. Waxyaabaha u baahana dhammaystira ka mid ah midda aad tilmaanto oo aqalkii sare ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah arrintii gobolka Banaadir ayaa ka mid ah. Sidoo kale su-aasha imaanaysa waxay tahay, haddii golaha shacabka uu wax ka bedelo, haddana miyaa loo baahnaanaa dib in loogu celiyo dowladdii dhexe, dowlad goboleedyadii hogaamiyaashood dib in loogu celiyo oo haddana heshiis cusub ay soo galaan? Taa waa dhibaatooyinka jiro. Sidaan xasuusano, 2018-kii bishii Juun 5-teedii waxaa magaalada Baydhabo lagu heshiiyey nooc doorasho ahayd oo la dhihi jiray macnaha waxaan loo yaqaano liiska xiran, close list proportional representation ayuu ahaa. Markii la keenay baarlamaanka way bedeleen oo waxay ku bedeleen midii loo yaqaano horeeyaa guuleysto.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.